العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن، قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Cashirkan cashirkii 145aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 64aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur ka mida, una dambaysa suuradda oo idil. Cashirkii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaynu uga hadalay dad munaafiqiina uurka gaala ah oo caloosha iyo niyada iyo maskaxdana gaalo ka, muuqaalka korena muslima, shahaadanaya, tukanaya, aan wax arkaan islaama ku baaqanin, jihaadkii raacaya, laakiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaan afka ay ka samaynayaan aan uurkooda ku jirin. Ulajeedada ka dambaysaa waxay ahayd inay naftooda iyo maalkooda ammaan u helaan. Sababta diinta islaamka dhisan oo dhaqan, xukunkii eebbaa fulaya, kolkaa qofka qalloocda xukunkaasaa la marinaya si ay xukunka uga nabadgalaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiilillah. Kolka iimaankay muujinayaan iyo khayrkiiyo salaada gaashaan bay ka rabaan in naftooda iyo maalkooda ugu nabadgalaan. Dadkaasaa muslimiinta ka mid ah. Iyagaas ayaa marka jihaad baa jiray, umuuro waaweyn oo islaamka kulmiyaa jiray. Marka jihaad iyo waxaa la rabo waa dhuumanaya. Kolkii la yidhaha maxaa idinku dhacay, been bay ku cudur daaranayaanu, waxay isku rakibayaan waxaan jirin, dhaarna waa ku kabayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Dadkaasaa jiray. Markaasay wacdi beena qaadayaan, leeyihiin khaswada tanduulaanka maanta loo baxay waxbaa si naga aha, midka ku xiga haddaad tidhaahid soo baxa mid naga hari maayo. Marka dad sidaasaa jiray, kuwaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla hagartooda kashifaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa aqsamuu, uurka gaaladii dhaarte, bilaahi eebbaweyne magicii bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalkeed, dhaarkama dambaysa oy u muujinayaan, xamaasadday ku dhaaranayaan iyo siday u hadlayaan, warkay isugu dubaridayaan, waa dhaartii u dambaysay. Waxay muujinayaan inay dhaartan daacad ka tahay ilaa intay ku khaldameen oo adduunka markii taa ay badbaado ku heleen. Dhaartii beenta ahayd Iyo muujinta ay khayrka muujiyeen baa adduunyada naftooda iyo maalkooda lagu nabadgeliyey. Amaamallaahi qiyaamay isku dayaan iyagi. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma yabcathuhum allahu jamiican, qiyaama markii eebba keeno, fayaxlifuuna lahu lilah kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka dhaar beena idinku qancin jireen bay isku dayi doonaan inay eebba ku qanciyaan dhaar beena. Yowma yabcathuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum alkaadibuun istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa kuwa kan iyagi aqsamuu dhaarte uurka gaaladii bilaahi eebbaweyne magicii ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda yoolkii u dambeeyey, oo maxay yidhaahdeen? Lain amartahum, adiga suubanaha haddaad ayaga fartid bilkhuruuji ila aljihaadi fii sabiilillah, war waa la baxaya, diintaa la koryeelaya, cadow baa lala dagaalamaya, haddaad tidhaahdid inay layukhrijunna baxayaan bay ku dhaarteen dhaar kama dambaysa. Haddaba dhaar been lagu dhaartay waa dembi la sii galay. Ictidaar gafka ka xun baa jira. Intaad kolkii hore waxun samaysay haddana inaad dhaar beena isku daafacdo oos ilaah kula yaraado, addoomaad ka baqaysa maxkamiya bani aadam dhaliishiis iyo canaantiis adoo ka dhuumanaya baad eebbe magicii been ku dhaaratay. Kolka ilaah baa wuxuu noqday ahwana al ashyaai calayka, ilaah baa wax walba kaala xumaaday, isagii ka xishoon maysid, magiciisii baad been haddana ku martay adoo been daafacaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow laa tuqsimu, wax dhaaranina, dhaar beena oo aan la fulinayn waxtar maaha, anna uma qanciso, idinna idinma daafacdo, ee taacatun waryeelid. Markii la idin faro muslimiinta aad ka tirsan tihiin tacaaliimta ilaah ay timaad, taacatun waryeelid macruufatun la yaqaan baa khayrun ka fiican min iqsaamikum dhaartiina aad cala alkadibi ku dhaaranaysaan, walaa tuwafuunaha xagna aydaan oofinay. Waxaad soo ogaataan haddaa istiraadaan wax qariya wax duugduuga, in allaha khabiiru bimaa tacmaluun. Marka maxaa idin qarsoomaya? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun in allaha caliimun bidaati suduur. Idinka iyo waxaad samaynaysaan labadaba allihii uumay miyaad wax ka qarinaysaan? Kolka inay wax idiin qarsoomaan weligiin ha isku dayina, allah xogtiina og, rasuulkana waxyi baa u imanaya. Marka ceebbaad kororsanaysaan. In allaha eebbaweyne khabiirun alla xog ogaala bimaa waxaad tacmaluuna qowl iyo ficilba samaynaysaan, gafkaad marka hore galaysaan iyo gaalnimada idiin qarsoon iyo beenta aad ku daafacaysaan, waxoo dhan ba alle waa og yahay. Marka intaad buuqaadaysaan, qul waxaa tahay rasuul suubanow atiicullaha, hagaagoo rabbi warkiisa yeela, amran wanahyan, waxa eebba idin farayo farma, waxuu idinka reebayo ka hara, wa atiicu rasuul, rasuulka muballiqa ah ee canillaahi idinka soo gaarsiinaya, eebba toos idinla xiriiri maayo. Maa kaana libasharin an yukalimahu llahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Kolkaasuu banaha muballiqa wixii tacaaliim eebbaha isagaa idinsoo gaarsiinaya. Waxaa iman doonta wain tutiicuuhu tahtaduu, markaad isaga warkiisa yeeshaan unbaad hanuunsantihiin. Kolkaa meel hanuun laga dayo oo aan Nabi Maxamed ahayn ma jirto, jid eebba gala oo aan Nabi Maxamed ahayn ma jirto. Kolkaa markaa isaga warkiisa yeeshaanna hanuunta, markaad warkiisa diidaanna inkaar baa idinku dhacday. Man yutiici arasuula faqad ataaca Allah fii suurati nisa. Qofkii rasuulka warkiisa yeela baa warkii eebba yeelay. Idan wa atiicu rasuula, suubanahan muballiqa ee warkii eebba idinsoo gaarsiinaya ee waasita baynakum wa bayna rabbikuma, isna warkiisa yeela. Haddaad yeeshaan nabad wey. Fa in tawallow, haddaad jeedsataan ood alle iyo rasuul iyo diinta ku gacan sayrtaan, hawshu waa qaybsan tahay. Fa inamaa wax kale ma aha calayhi cala arasuul, rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila la saaray. Waa maxay? Maxaa la saaray? Albalaaqu waalbishaaratu wanidaara, inuu wax idinsoo gaarsiiyo keliyata iyo bayaan baa la saaray.
Oo u bishaareeyo qofka toosan, qofka xunna uu u digo. Hawshiisa waa intaas. Wa calaykum, adinka korkiinana waxaa maa xumiltum, wixii laydin saaray waa maxay? Aliimaanu bihi waataacatu liqowlihi walitibaacu bisunnatihi waliqtidaau bih, inaad rumaysaan oo raacdaan oo diintiisa noolaysaan oo ku dayataan yaa la idin saaray. Saanay hawshii u qaybsan tahay. Kolkaa laba wadda unbaa jirta, ama rasuulka warkiisii baad yeeshay ama ma aadan yeelin. Wain tutiicuuhu, haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan tahtaduu hanuunta, wa ilaa falaa, haddaydan warkiisa yeelin hanuun ma arkaysiin oo waddo kaloo lagu hanuuno maba jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi undur kayfa darabuu laka lamhaala fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Adigii hidaayada laguu dhiibay ee ummadda laguu diray ee muballiq canillaahi ah, haddii lagu yidhi kadaab, saaxir, shaacir, Kaahin, majnuun, haddii lagu yidhi waa yahay ninkii hanuunka loo dhiibay saanaa loo arkay, intee hanuun laga helaa? Undur kayfa darabuu laka alamhaal, bal waxay kugu mahmaahayiin min almajnuuni waalkaadibi waalsaaxiri waashaaciri waalkaahini, waxay ku yidhaahdeen maqal. Fadalluu lume, falaa yastadiicuuna sabiilan, waddo eebba gasha oo toosan heli maayaan, waddadu adigay ahayd, adigiina waa ku fahmi waayeen. Wain tutiicuuhu, haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan keliyeeta ayuunbaa tahtaduu hanuunteen. Hawshiisii markuu guto oo balaaq mubiina uu xaqa idinka dhargiyo, idinka haqabtiro, idiin caddeeyo, almuxaasibu waalmujaazi huwa allahu casa wajal. Waxa idinla xisaabtamaya ee idin abaal marinaya subanaha maaha eebbawe. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa maaha laa isaga walaa gayruhu min arusul. Fahal cala arusuli, markii guddigood la jamciyo, ila albalaaqu lmubiin, warka loo dhiibay ee lala diray dadka inay gaarsiiyaan intaas waxaan ahayn miyaa hawshoodaha? Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, anaa la xisaabtamayo. Ina ilaynaa iyaabahum, annagay iisoo laabanayaan. Uma ina calaynaa xisaabahum, anaa abaalmarinaya. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa maaha ila albalaaq, gaarsiin xaqa dadka u gaarsiiyo, almubiinu cad, balaaq mubiina. Waataynu nidhi qalad kuma leh oo ziyaado kuma daro oo wax kama dhimo oo dangaara kuma leh oo wuxuu ku digaya qowl eebbawe, wuxuu ka digaya waa muxaqaq, wuxuu dadka ugu yeeraya waa muxaqaq. Ilaa wixii rumeeyo raaca janno in la geynayo hubal wey, ilaa wixii caasiya cadaab in la geynayaana muxaqaq wey, caasiga in la baabi'inayo muxaqaq. Kolkaa digiid cad oo hufan ayaa korkiisa waana uu gutay. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum, aayadatan iyadoo Madiine la jooga suuradatan waataynu nidhi waa madaniya, muslimiintuna aada u baqayso, dagaalkiina bilowday. Magaalada Madiina Almunawara gudaheeda maahaane gaararkeedoo dhan bocol baa ku kooban. Wax alla wixii magaalada Madiina Almunawara gaararkeeda degan rasuulka iyo asxaabta iyo dacwada iyo diintan cusub baa col laleeyahay. Wa fii daakhili lmadiina, Madiina Almunawara gudaheedana yahuud baa degan oo sharu khalqillaahi ah, munaafiqiin baa jooga. Idan iyadoo sidaa loo baqayo la yaabanya oo gudihiina laga baqaayo dibadiina laga baqaayo, aayaddanaa timid waa yabo weyn. Waxaa aayadda yaboohday iimaan saxiixee suuban iyo camal saalixa. Haddaad labadaa la timaadaan, haddaan eebba ahay dhulkaan idin makaninaya, cadowgiinaan xaaqaya, waxna waa soo hanuuninaya, diintiinaan idin makaninaya, shareecadiinaa waddanka ka fulaysa, idinkaa odayaal ka noqonaya oo adduunyada maamulaya. Wasadaqa allahu fii wacdihi, ilaah yaboohiisii waa rumeeyey. Muddo gabana gudaheed ayaa Jaziira Alcarabiya gacanta rasuulkay gashay. Kolkaasaa xukunkii eebe ilaa 60 sano uu haddana dib u socday ilaa yowmina haada. Tawxiidkii iyo caqiidadii iyo diinta islaamka waa taal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacad allaahu, eebba waa yaboohay, aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, allay rumeeyeen, rususha iyo nebiyaasha iyo diinaha iyo bacdiga iyo jazaha iyo wacdiga iyo waciidka iyo wixii eebba ka sugnaaday idaylkii dadka rumeeyey oo minkum idinka idinka mida aan iimaan ku ekaanina. Shareecadu ma kala maaranto, tawxiidka iyo shariicada kalama maarmaan.
Tawxiidku waa inuu aasaas noqdo, shareecadana waa ku xigtaa. Oo wacamiluu camal falay asaalixaat, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii silaturaximkii howlahaana gutay. Ilaah wuxuu u yabohay layastakhlifannahum inuu iyaga dhulka u dhiibaa fil ardi, iyagaa khaliifyaala yay ka khaliif yihiin ilaaha weyne waaxidkaa ayay khaliif ka yihiin. Oo markii Aadam la abuurayey inii jaacilun fil ardi khaliifa, dantii laga lahaa tana yahay. Daawuud waxaa lagu yidhi yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Kolkaa tacaaliimtii eebba in la fuliyo waxaa eebba uga wakiila nebiyaashiisa iyo rusushiisa inay ku maamulaan iyaguna shareecadu eebba dejiyey. Kolkaa waxaa dunida maanta ka jira edeb darro wey. Ilaah in la yidhi adaa uunka uumay, annagaana xukumayna, sharci baan u dejinaynaa iyo qawaaniin iyo xeer, annagaana xukumayna. Adiga adduunyadiina waad uuntay, wax alla wixii masaalixdeeda ah adiga eebbay ku cuskan yihiin. Cirka adaa roob ka keena, dhulkana cunto ka keena, addoommahana leh waxa loo baahan yahay oo dhanna qabta, annagaana ku amarku taalaynayna, wax meel maraya ma. Marka waxaa eebba khaliif ka dhigay rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta fii tanfiidi axkaamillaahi, sidii wax loo maamuli lahaa allaa dejiye ma dhici karto. Subxaanah, uunkan intuu eebba uumay inuu dan uga baxo ma dhici karto. Makhluuqa ayaan yeelay matoor haddii ninku siinayo matoor beereed ama mid wax lagu sameeyo hub iyo waxaas, haddii ninku siinayo macallin matoorkii ku bara iyo buug matoorka ku qoran yaha lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay matoorka kan buuggaana xibnihiisii ku tirinaya, xibin fulaan waa saas, waxaasay qabataa, macallinkaanana ku barayo. Kolkii baabuurkii iyo matoorkii iyo makiinadii iyo wixii lagu baro yaa ismaamul lagu leeyahay. Marka maynta adduunkan dhan eebba uumay ayaa isagoon manhajna u samayn mucallimna u dirin, taasi waa ta lagu baaba'ay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan وأنكم إلينا لا ترجعون. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين ذكر والأنثى. وحصل عيار مية للمية وحو إله يبغى لا يستخلفنهم إياك إنه هقاميال كيالو مدح كدغ في الأرض دولك أي خليفيال كان نقونayaan أحكامtii eebbay fulinayaan, wixii rabbi uusan raalli ka ahayn bay diidayaan, joojinayaan, wixii rabbi tacaaliimtiisana waa meel marinayaan. Kolka kama istakhlafa sidii eebba uu ugu dhaafay aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey oo rusushii hore iyo nebiyaashii hore iyo saalixiintii ka dambaysay sidii khaliif looga dhigay ee dunida maamulkooda loogu dhiibay ayaa kuwaana loogu dhiibaya. Ilaa waxaa kaloo suu yaboohay walaa yumakinanna inuu u gacangeliyo lahum iyaga diinahum, iyaga diintoodii bay makansan waayeeno inay caabudaan oo axkaamtii eebba fuliyaan oo salaadii tukadaan oo xaqii muujiyaan, tanaa looga dhaartay. Tiina waa laydin makaninaya alladii diinka irtadaa eebba uu raali noqday lahum mu'miniinta. Saddex, walayubadilanahum waataan idiin suureeyey idin idhi Madiina gaararkeedoo dhan colbaa muslimiinta lagala ahaa, dhan walba waa la degayey. Kolkaasaa eebba yidhi walayubadilanahum inuu ugu bedelayo min bacdi khawfihim cabsidan ay qabaan ka gadaal amna nabadgeliyo. Saddexdaa markaa loo yaboohay istikhlaaf oo iyaga la caleemo saaro madaxdii dunida hogaaminaysay laga dhigo. Wa ficlan sidii bay noqotay. Suubanaha lama iltaxaqa birafiiqi alaclaa, hadduu dhinto geeriyooday Abuubakar baa qabtay, Cumar baa qabtay, Cusmaan baa qabtay, Cali baa qabtay, raggii rasuulka arkay muddo dooray wax xukumayeen. Kolkaa tii waa dhacday, tamkiinna diintii baa ka hirgashay jaziira alcarabiya, diintoodii baa la makaniyey oo ilaa yowmina haada looga dhaqmaa weli. Cabsidiina ma jirto, iyagaaba laga baqi jiray, dunidao dhan bay muddo gaaban gacanta ku dhigay. Kolkaasaa rabbi wuxuu tilmaamay sababka ay arrimahaas weyn ku heleen. Kolkaasaa rabbi yidhi yacbuduunanii, aniga Allah keligay bay caabudeen. Weliba hadday caabudeen laa yushrikuuna, asxaabtu lama ayan wadaajin bi aniga eebba cibaadada shay-an wax kale min ashuraka walaa shay-an Min ashirki cibaadadoodana shirki kuma ayan darin, aniga macbuudkaana shurakaa ma ayan garab dhigin. Kol hadday sidaa cibaadadii aniga ii barax tireen ayaa waxaan u ballan qaaday inaan saddexdaa arrimoodba gacantooda geliyo. Sidii baa dhacday kolka. Sidii markay dhacday kadib haddana xumaa dhacay. Sayd Cusmaan oo amiiru lmu'miniina thaalithu lkhulafaa'i raashidiina dinnuureyn, adduunyada Aadam ka soo bilow ilaa yowmi alqiyaama hal gabar nabi dhalay nin guursaday la arag, laba nin guursaday Cusmaan baa la hayaa. Laba gabdhood oo rasuulka dhalay ayuu labadiiba guursaday, ayaa la iska gowracay. Edab darro maahano, fallaaga halkaas ka dilaacday. Waman kafara, qofka xaqa diida bacda daalik, goorta Ilaahay ballankii u oofiyey oo xaqii toosay oo diintii iyo nabadgelyadii wixii isku duba dhaceen, qofka saas yeela. Waman qofka kafara kufriya, qatalatu Cusmaan, Cusmaan bay dileen. Khilaafkii abuurmayna waa joogsan waayey. Bacda daalika intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay oo fallaagoobay. Wa aqsamuu, dhaarta munaafiqiinta warka gaalada wey, bilaahi eebbaweyne magicii, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalka u dambeeya waxay ku mareen, lain amartahum, haddaad suubana iyaga farto inay jihaadka u soo baxaan, layakhrujuunna, inay baxayaan bay ku dhaarteen. Ee qul waxaa tidhaahdaa laa tuqsimuuha dhaaranina, dhaar been lagu dhaartay dibna aan laga oofinayn qiimi male, ee daacatun waryeelid wixii laydin faraad yeeshaan, waxaa laydinka reeba ka hartaan, macruufatun ladayna, haddaa nabiga aniga aan garanayo ayaa khayrun ka fiican dhaartan beentaad ku dhaaranaysaan. In Allaha eebbaweynana wax idiin qarsoomi maayaan, khabiirun alla xogogaala bimaa wixii ayuu xogogaalu yahay atacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow atiicu llaha, eebba warkii yeela, wa atiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, fa inamaa wax kale ma ahaane calayhi cala arasuul, rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila isaga lagu xambaare korkiisa la saaray, aana tabliiq iyo caddayn uu wax idin soo gaarsiiyo, bishaariya nidaar uu idin digo, intaasaa howlihiisa. Wa calaykum, idinka korkiina waxaa maa wixii xumiltum laydinku xambaaray min aliimaani bihi, inaad rumaysaan, waataaca warkiisa yeeshaan, walitibaac waddadiisa qaadaan ayaa idinla laydinka raba. Wain tutiicuuhu, haddaad warkiisa yeeshaan unbaad tahtaduu hanuunteen, haddaydan yeelin waa hallowdeen. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiina maaha ila albalaaq, gaarsiin maahana wax kale, almubiinu cad. Wacad allaahu eebba waa yaboohay aladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa oo minkum idinkamida, idinka mu'miniina ee wacamiluu sameeyey asaalixaat acmaal suuban, layastakhlifannahum, ilaah iyaga inuu ka khaliif yeelo waddanka u caleema saaro, madax maamusha uu ka dhigo ayuu eebba u yaboohay. Layastakhlifannahum iyaga u caleema saaro fi lardi, dhulka xukunkiisa, kamaa sidii uu istakhlafa eebba uga khaliif yeelay aladiina dadkii min qablihim iyaga ka horeeyo mu'miniintii iyo saalixiintii hore ah. Walayumakinanna, ilaa inuu u gacangeliyo lahum iyaga diinahum, in diintooda uu makaniyo, gacantooda geliyo, say rabaan rabbigood u caabudaan, axkaamtooda islaamka uu u tilmaamay inay fushadaano, cidna ayaan uga baqin. Aladii diinka uu irtada alla raalli noqday lahum iyaga, waradiitu lakum alislaama diinan. Walayubadilannahum, inuu ugu bedelo min bacdi khawfihim, cabsida ka gadaalay hadda qabaan, ama nabadgelyo ayaan cid ka cabsan. Yacbuduunani, aniga alla i caabudeen, laa yushrikuuna, lama ay wadaajin cibaadada bi aniga shay-an min ashurakaa walaa shay-an min ashirki. Ee waman ruuxa kafara xaqa diida bacda daalika intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxaya. Waaqiimu salaata, tacaaliimtii marka lagu hagaagayey dunidana lagu makansanayey tanaa ka mida. Marka afar shay ayaa laga rabaa dadka muslimiinta goorta ay xukunka iyaga gacanta ku dhigaan, afar inay fuliyaan. Afartaa markay fuliyaan wax ka halaabayaa ma jiro, markay fulin waayaanna wax u hagaagayaa ma jiro. Fii suurati alxaj ayaynu ku soo marnay.
Walayansuranna allaahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Gargaarkeeba muxuu noqday? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka intaanay muslimiinta ku guulaysan waay, haddii isticmaar tegay oo wixii gaalee wax gumaysan jiray tageen, dadkii muslimka ah ee laga tegey xukunkii iyaga qabtay, kolkuu tegeyba gaalku si sahlan kuma tegin, ama ardadiisii ama askartiisii uu xukunkii u dhibay. Idan shakli ahaan iyo muuqaal ahaan u maqan yahay, macna ahaan waa u jooga. Dalkii waa dal muslima, askari baa xukumaya, askari gaal baa koriyey oo tababaray oo 50 sano ku guurayey. Wuxuu yaqaanaa waxaan gaal u sheegay waxaan ahayn ma yaqaan. Arday gaal hadduu yahay oo gaalo wax soo bartayna waiska gaal isagiina. Idan saanay yeeleen, wa ila haddii muslim waddan uu xukumayo, aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar maba samaysna, mana la yaqaan. Dalka waa dimuqraadiya, qofa suu rabuu yeelaya, banaankaa ka mar. Amaa salaadiisa kama soo dhowaanin. Kan waa xukumaya waa taariku salaad, wasaradii taariku salaad wey, safaradii taariku salaad, jananadii taariku salaad. Kolka laba taariku salaad oo midna uu gaal yahay taariku salaadnimadiisa, midna uu leeyahay muslim baanahay, isagaa iska yidhi taariku salaad muslim maaha. Maxay eebbe ku kala xigaano? Uu kana gargaar ku filanaya, kaana uu gabawar ku filanaya, isku mid wey. Idan wa aqiimu salaata, qoladii baa lala hadlayaa, salaada toosiya, wa aatawuu zakaata, zakadana bixiya, wa atiicu rasuula, suubanaha warkiisa yeela. Saddex amar wey. Maxaan helaynaa? Famaa lana, haddaan salaadii toosino, sakadiina si wacan u gudano, suubanaha warkiisiina yeelo, annaga maxaan helaynaa? Lacallakum turxamuun. Waa ku xiran tahay natiijadii adduun iyo aakhiraba naxariis baad helaysaano, fa fii raxmatillaahi hum fiiha khaaliduun baad noqonaysaan. Adduunkana nolol fiican iyo deganaan iyo tumaaniino yaad helaysaan, aakhirana jannaad gelaysaan. Saddexdaana la xaqiijin layahay, saddexdaana la xaqiijin layahay. Idan aniga muslimaan ahay, mu'minaan ahay, gargaarkii eebba mu'miniinta u sheegay aaway? Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin aaway? Kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii aaway? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna aaway? Jawaab waxaa weeye beenaad sheegi ma tihid, ninkii gargaarka mutay ma tihid. Waxaadna ka akhridaa fii suurati alanfaal, inama almu'minuun aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum kow, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan laba, wacalaa rabbihim yatawakkaluun saddex, aladiina yuqiimuuna salaata afar, wamima razaqnaahum yunfiquuna shan, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kolka iimaanka eebba qiray shantaanuu ka koobmaa. Haddii kale waxaan adaa teesaraa ku dhigtay, adaa iqaamada ku dhigtay, adaa baasaboor ku dhigtay, xibri calal waraqa wey. Dayaanatuhu muslim intay ku tahay, laakiin beenta adigii ma tihid. Kolkaa warqad waxa ku yaal ma ku anfacayso. Ma lahayn muslimiintii quman, rasuulka iyo asxaabta iyo taabiciin, aimatu lmujtahidiin, teesarana ma lahayn, baasaboorna ma lahayn, iqaamana ma lahayn. Laakiin maxay ahaayeen? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan intuu ugu yaalay allahna ku ogaa. Kolka ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan ala rabaa. Idan gargaarkii waxaa lagu waayey annagaa sababkii xaqiijin waynay, annagaa sababkii xaqiijin waynay. Waaqiimuu salaata, salaada toosiya, waatuu zakaata, sakadana guta, wa atiicuu rasuula, suubanaha warkiisa yeela, lacallakum mudnidin in turxamuuna, laydiin naxariiso wey. Haddaydaan saan yeelin intay naxariis soo maraysaa. Ilaa wuxuu qur-aanka ku caddeeyey dadka muxsiniinta, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Dadka muxsiniinta u dhowdahay. Maa huwa alixsaanu yaa tura? Ixsaan maxaa la yidhaah? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaada marka la samaynaya ikhlaas waa inay jirto, niyo waa inay jirto, waa inayan noqonin hidiya dhaqan. Waxaad hootada iyo eedada iyo aabbahaad ka aragtay dadka waa tukadaa miiska tuko, maya, taas maaha. An tacbud allaha Waa inay muraaqabatullaahi casa wajalla jirto, ilaa aad maskaxdiiyo maanka ku hayso isaga baqdin aad ka baqayso iyo fulin aad amarkiisa fulinayso iyo quudarayn aad raxmadiisa adduun iyo aakhiraba quudaraynayso. Waa inaad cibaadada u samayso an tacbud allaha kaannaka taraa fain lam takun taraa fa inahu yaraak. Muxsin baad noqotay adiga raxmaddii eebba looma dhaxeeyo. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Laa taxsabanna suubana ha marayn aladiina waxa kafaruu gaaloobay in mucjiziina ay daalgelinayaan eebba fil ardi dhulka gudihiisa weligaa ha u malayn. Wama'waahum hoygooda annaaru wey, naar baa u hoy iyo xarun iyo minana. Walabi'sa almasiir, inta meel loo aado iyadaa ugu baasiya bala badan. Ayaddan shaki weyn bay naga qaaday oo gaaladan dhaqan ee beesada iyo caafimaadka iyo waxaan ka dharagtay maxay tahay? Ha u qaadanin hadday baryo dhaqdhaqaaqaan awsgeeriyaad laaclaacaan ilaa kuwa ka baxsaday oo ammaan haysta ha u qaadanin. Kolka qasura amtaala wakhtigu waa dheeraada ha gaabtee mar dhow waa la riiqa, xaruntaasna waa u dambaysaa. Idan maalmahay laablaabanayeen hamoodin wax baxsaday oo tabar loo waayey oo ilaah derderay ha u qaadanin, ha khaldamin. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada, waatawu zakaata aatuu zakaata bixiya, waatiicu rasuula suubanaha warkiisa yeela, lacallakum midnidin in turxamuuna laydiin naxariisto. Laa taxsabanna rasuul allahu ha maray aladiina waxa kafaruu xaqa diiday mucjiziina inay daalgelin. Wama'waahum minanka u yaalee loo darbay annaaru wey, walabiisa almasiir, meel loo ahaada tan ugu baas iyo bala badanna iyadaasay noqon doontaayo. Bimaa fiiha min aldariici waazaquumi waalxamiimi waalyaxmuumi waalghisliin, naarta iyo waxa gudaheeda ku jira wax loo ahaado oo ka foolxun oo ka qaabdaran male. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Ayaddan sababu nuzuul bay leh min muwaafaqaati Cumar radia allahu canhu bay ka mid tahay. Cumar ibnu Lkhadaab radia allahu canhu saxaabigii jaliilkaa ayaa intuu ra'yi iska yidhaa baa qur-aanka ra'yigiisa ku iman jiray. Haddii qur-aanka la tiriyey inta muwaafaqatu Cumar ku timid 15 mawdic min alqur'aani alkariim baa la kaarsiiyey. Tanaa ka mida wiil yar oo ansaara yaa goor kululoo harkiia rasuulku diray oo yidhi ka Cumar iigu yeer. Wiilku wiil yar buu ahaa, usluub iyo aadaab iyo waxaa iyo ma gaarin. Kolkaasuu aqalkii dardaray, kolkaasi usluub darra naxdin iyo argagaxle wuu u kiciyey. Cumar waa naxay, naxdin buu soo booday, xoogaa maradii baa ka faydantay, waa kululaaday, waa calaacalay Cumar. Waxba wiilkiina ma dhihin, waa wiil yar, rasuulkii soo dirayna wax ma dhihi karo. Wadidtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi fii mithli haadihi saaca, saanoo kale haddaan nahay in ilmaha iyo bilcaanta iyo shaqaalaha ay noo soo gelin biduuni istidaan, ha kawiyeena albaabka aan alaabta urursanna dharka isku duugna, saanaan jeclaan lahaa. Cumar wuxuu ku caracarayaa gurigii, wuxuu u diyaar garoobayaa muqaabalatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii waa iska tegey. Cumar calaacal iyo diyaar garoobidii isku daray intuusan Cumar rasuulka soo gaarin ay aayaddana timid. Kolka aayaddii oo meeshii taalu u yimid, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow liyasta'dinkum ha idinka idan dalbeen, ha idin fasax warsadeeno aladiina dadka ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, hadday rag yihiin hadday dumar yihiin. Waagaa addoomaa jiray, addoomaha sababtoodiyaa jirtay jihaad fii sabiilillaahi. Intaan maanta addoon laga helaa jihaadba ma jire. Kolka amarku taagli iyo been qof qof inuu ka tabaroodaada addoonnimo noqon mayso, qudra ilaahiya addoonnimo noqon mayso oo sidaad u abuuran tahay. Taasi waxay ku tusin qudratullah iyo waasacnimadiisa. Idan abuurisna addoonnimo maaha, tabaroonina laguma addoomoobo. Qofkii laga tabaroon yahay addoon haddii la rabaa la jihaad, kolkii gaalada lala dagaalamo oo laga adkaado Qofkaa qurux badan addoon kuu noqon doona, booshaad qabsan doontaa, boosh iyo gorbajoof kuwaanaad ilmaha u dhaansan doontaa. Rag ma tahay adiga, haddii kale maxaad sheegaysa? Kolka liyasta'dinkum ha idinka idan jariyeen aladiina waqa malakad ay hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, waa addoomihii idan ha idin weydiiyeen hadday idiin soo galayaan. Waaladiina kuwii wiilkii Cumar toosiyey wey, waaladiina ilmana ha idin idan weydiiyeeno aan lam yabluguu gaarin alxuluma biyo duulino minkum aan addoommaba ahayne idinka xurtaa idinka mida. Kolka idan weydiintan mar walba maaha, saddex gooroo halis la yahay. Rabbi suu xogtiina u og yahay dhagaysta. Halaatha maraatin, saddex goor aan idan la'aan aqalada la gelin. Kow waktiga koobaad waxaa waaye min qabli salaati alfajri, salaada subax horteeda. Kolka waa marka hurdada mashquul lagu yahay, qofkan aad u soo gelaysa mayd wa nafba kuma jirto, waa salaada subax horteeda. Kolkaasi idan la'aan iyo albaab kawin la'aan aan la imaanin. Marka labaadna waa markii Cumar ku dhacday, waxiina goortaad tadlacuuna iska dhigtaan siyaabakum dharkiinni caadiga ah ee xareerada min adahirati min ajli dahiira, qorax kulayl darti. Shaqaad ka timid, dharkaad qabtayna waa iska dhigtay, dawaamkii horeo dhammaaday, qadiya duhuraad u timid, dhar khafiifaad u baahan tahay marka oo dharkaad ku soo shaqaysay iyo kaad qabtay kaasi raaxadu dhaawacaya, kabaha iska bixi, sigisyada iska bixi, abuurkiiyo funaanada bixi, dhar khafiifoo nadiifa qaado. Xiina tadacuuna hiyaabakum waa dhar yaraysateen min adahirati min ajli dahiira, hargalmo darteed. Waa la qaday duurkiina waa la tukaday, markaasna aqalada idan la'aan yaan la gelin. Marka saddexaad wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaa haddii la tukado gurigaa la aada, jiif haban markaas loo hogbana. Kolka bacda salaati alcishaa qabla salaati alfajri cinda dahiira, saddexdaas goor istiidaanaa jiro. Markaasaa Rabbi saddexdii goor sidii loo yiilay ee wadciga ahaa iyo dadka xaaladiisa, halaasu cawraatin lakum, saddexdaas goor dhar fiican ma qabtiino, cawradiinaa faydan, waa la dhar yaraystay. Kolkaas saddexdaa goor halaasu cawraatin cawrayaalay lakum idiin yihiin. Saddexaas haddii laga gudbo, bacda alcasr haddii lagu yimaado, ama qabla almaqrib laguu yimaado, ama bacda alfajar laguu yimaado, kolkaasi in laguu yimaado adaan ilmahan ka maarmin, adeeg ma rabtido, ar waxaas keena, waxaasna keena, waxaasna keena. Kolkaasuu Ilaah yidhi laysa maaha calaykum idinka odayaasha walaa calayhim adeegtada korkooda junaaxun dembi bacdahunna, saddexdaas waqti ee halistaa ee la dayacan yahay wixii ka soo haray hadday idan la'aan yimaadaan taas dhib kuma jiro. Sababkana waxaa wey tawaafuuna kuwa wareegid badanoo calaykum korkiinay ku wareegayiinoo adayba ku adeegayiin, qaxwadii iyo shaahi iyo wixiiyaa lagu keena, danahaagiyaa la fulina. Kolka adiga naftaada aan dadkan ka maarmino in fadhiga jif lagugu adeego u baahano oday muxtarama ah ama waayeela. Bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale u adeega. Kadaalika sidaasa yubayinu allahu alla caddayn doonaa lakum idinka alaya. Aayaadkii hore u soo degayna waa laydin caddeeyey, waxaa idiin dhimanna saanaa laydinku caddayna. Wallaahu eebbaweynana caliimun alla dantiina iyo maslaxadiina u aqoon badan jumlatan wa tafsiilan, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan, laa yadacu shaya ilaa fii maxalli, shay la arkaaba meeshuu ku habboonaa ayuu eebba dhigaw. Kolka ilmihii yaryaraa istiidaankoodii iyagaa kuwan adeegtada ah laga hadlaayay, amaa raggii waaweynaa fii jamiici alawqaati istiidaanaa jiray. Suuradda awalkeedaan ku soo marnay laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ee aayaddan waxay ka hadlaysay waa adeegtadii iyo ilmihii iyo addoommadii saddexdan waqti la yidhi. Ama alrijaalu albaaliquun raggii waaweynaa fii jamiici alawqaati istidaanaa jiraaya. Ilmihii yaraa kolka oo saddexdan waqtiha idan jariye la yidhi hadduu tabargala see la yeela, raguu ku darmay fii jamiici alawqaati istidaana laga raba. Waidaa balaga hadduu gaaro alatfaalu kuwii yaryaraa oo minkum idinka mid ah alxuluma biyaduulin, 15 sanuu gaaray ama 9 jir iyo 11 jir isagoo caafimaadna waa helay, si fiicanna waa u koray, waa iska biyaduuliyey.
Calaamaad lagu yaqaanuu jira ama timihii hoosaa ka soo baxay. Kolka hadday ilmihii yaray akhyaaroobaan falyasta'dinuu fii jamiici alawqaati, saddexdii waqti maahe waqti walbaba idan ha dalbeeno, kama sta'dana aladiina saydadu idan dalbi jireen min qablihim iyaga ka horeeyey min arijaali albaaligiina ah. Kadalika sidaas marka laydinku caddeeya yubayinu allahu eebba caddaynaya lakum idinka aayaatihi, horena waa laydinku caddeeyey gadaalna waa laydinku caddayna. Wallaahu eebba weyne caliimun alla aqoon badan oo addoomihiisa iyo masaalixdooda jumlatan wa tafsiilan u aqoon badano, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuun, haweenkii waa waaweynaadeen, wadaadii 80 90 ay gaartay, iyadana faytamiinkii nuxurkiyaa ka dhammaaday, iyadana waxay milicsana male, wax milicsanaana male. Kolkaa waxay dhigi kartaa dharkii kore oo jilbaabkii iyo ninkii iyo qataaradii jirkeeda waa u asurnaana, laakiin kuwii kore ee korka hala saare la yidhi kaas waa iska dhigi kartaa. Inay iska dhigin baana ka fiican, inay iska dhigin ayaana ka fiican. Waxay ayadana fahamsiisay meel la banayn kara inayan jirin, lal wejhi waalkafayn midna yayna fahamsiisay. Maxaa jira haweenkii laga quustay yaa la yidhi dharkooda hadday waayeelaan oon iyana damca ku jirin, wax damcaana uusan jirin, 90 ay gaartay, 100 ay gaartay, ilkiyaa ka dhammaaday, waa soo godatay, waa kadkaduudatay, damac kuma jira, dadkoo dhan hooyay u tahay, iyadana damac kuma jira, wax damcaana male. Taas markay gaarto waatana qaala tacaala waalqawaacidu, haweenka fadhiistay maxay ka fadhiisteen? Min alxayli waalwilaadati waatamaci, dhiig warkiis ma jiro, isaga 50kii iyo ka yaruba ku dhammaaday, dhalmo warkeed ma jiro, damac rageedna ma jiro. Intaba kuwa ka fadhiistay ee maraaxilkaa dhaafay 80 iyo 90 gaaray min annisaa'i haween ka mida, qawaacidkii tilmaantoodii laguma dayn, allatii haweenka aydaan laa tarjuuna qiro aw laa yarjuuna aan iyaga haweenkaa quudaraynayn nikaaxan guur, qofay u dhamaatay iyada guur ma rajaynayso, cid rabtana male. Falaysa ma aha calayhina korkooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan siyaabahunna dharka kore isku dadayaan. Kolka dharkooda ha dhigeen marka laleeyahay maxaa isqaawiyeena? May aayadda dhegayso, hayra mutabarijaatin biziina. Markaasay qolfaha dhigtay nafteeda khamiis ku filan oo qariyay qabta, jirkeedii ma muuqdo, mafaatinteedii iyo cawro meeshii ma faydna. Kolka markii qawaacid saan loo shardiyey ee la yidhi dharkii kore hayra mutabarijaatin biziina, meelihii darnaa halista ah ma muujinayso, taasi dembi kuma ayle. Laakiin wa an yastacfifna inay is ilaaliyaan oy dharkooda qabaana khayrun lahunna, rugsadii hore uga fiican. Weligeed yayaan dhigin ilaa goday ka gasho. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla addoomaha u maqlid badan iyo danahooda iyo waxay ku hadlaan, caliimun u aqoon badan wey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey Faatimata bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canha, naag maxaa ugu wanaagsan? Anlaa tara arijaala wa anlaa yarawhaa bay tiri. Naag wanaaggeed haddaad dooni ninba yayan arkin, ninna yuusan arkin. Aragtidaa wax baasoo gamuuna. Kolka markii isha ku dhacdo kadib adduunya waa dhimatay. Kolkaasaa qur-aanka ishii la dagaalamay, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaguduuna min absaarihina. Tanaad ka garan kartaa qofna inaan loo ogolayn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow liyastaadinkum ha fasax dalbeen aladiina dadka ay malakad hanato aymaanukum gacmayaalkiina iyo waladiina ilmaha an lam yabluguu weli gaarin alxuluma qaangaarid oo minkum idinka idinka mida halaatha maraatin saddex goor idan ha idinka dalbeen yayn soo gelin guryaha iyagoon fasax helin min qabli salaati alfajri subaxa salaadiisa horteeda iyo waxiina goorta tadlacuuna hiyaabakum dharka aad iska dhigtaan min adhahiira min ajli dhahiira hargeli daraaddeed Wa min bacdi salaati alcishaa, cishaha salaadiisa ka gadaal, halaathu cawraatin, ceebyaal saddexa ay lakum saddexdaa waqti idin yihiin. Laysa maaha calaykum idinka odayaashaha korkiina walaa calayhim kuwaan adeegtadaa junaaxun dembi bacdahunna saddexaas waqti ka gadaal. Maxaa jira hum iyaga tawaafuuna kuwa wareegid badano calaykum korkiina lilkhidmati, liajli lkhidmati, adeegid laydin adeega ay korkiina ugu wareegeysanayiin. Bacdukum qaarkiin yakhdimu calaa bacdin, qaarkii kalow korkiisa ku adeega. Kadaalika saasa yubayinu llahu ee bacdayn doona wixii dhimanay aayaada ee tashriica sidii wixii horeba laydinku caddeeyey. Kadaalika aayadaha hore loo sheegay sidii loo caddeeya yubayinu llahu alla caddayn doona lakum idinka alaayaati kuwa dhiman. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla addoommadiisa iyo masaalixdooda u aqoon badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Waidaa balaqa hadduu gaaro alatfaalu ilmihii yaryaraa oo minkum idinka xurtaa idinka mida alxuluma qaangaarid falyastaadinuu fii jamiici awqaati, haydan weydiiyeen yayn marna iman saddexdaa waqti iyo kayrkood farqi male. Kamaa sida uu istaadana uu idan weydiiyey aladiina dad min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadaalika sida aayaadkaa hore laydinku caddeeyeyba yubayinu llahu eebba idiin caddayn doonaa lakum idinka aayaatihi kuwa dambe iman doonana. Wallaahu eebba weyne caliimun alla addoommadiisa iyo masaalixdooda u aqoon badano xakiimun maamul wanaagsan. Waalqawaacidu habraha fadhiistay min annisaa'i haween ka mida allatii kuwa aan laa yarjuuna filay nikaaxan guurba filay, falaysa maaha calayhina korkooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan hiyaabahunna jilbaabka iyo shukooyinka kore oy khamiisyada hoose reebtaan, khayra mutabarijaatin kuwa muujinaya iyagoo khayrkeeda bisiinatin qurux, oo an yastacfifna inay dharkooda haystaan is ilaaliyaan baase khayrun ka fiicnaan badan lahunna iyaga min an yadacna ay ruqsadii qaataan, tan dambaa ka khayr badan. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla u maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadlo idaylkii, caliimun alla u ogaal badan lijamiici maa yufcal wax la fala idaylkeedu. Laysa calaa maa xaraj. Aayadatan dhibaato weyn bay mu'miniinta kor uga qaaday. Dhibaatada waxay ahayd dhowr shay. Awalan, dadku ma wada caafimaad qabo, qof indhuhu la-yahay, qofna indhihii buu qabaa. Mid waa juus oo gacmihii iyo wixii boos wey, midna way iska dhaqan yahay. Mid waa xanuunsanaya, midna waa caafimaad qaba. Kuwa haddii wax laysugu daro maxaa imanay? Oy raashin wada cunayaan in la kala bursadaa imanaysa, oo kan miskiinkaa wax uma jeede midka kan meeshay xoogaa ka dhiimayaan inuu kan ka laaco. Idan ixraajka yimid waxaa wey in dadkii caafimaadka qaba yidhaaheen tan waa ku dambaabaynaa, xuquuq baana soo gaaraysa. Waxaad meesha ka garan asxaabu rasuulillah taqwadooda, isdhowridooda, waracnimadooda. Kolkaa labada qolaba kuwaan boosaskaa naftooda inay dadkan wax la cunaan iyagana ixraaj ayay ku qabeen, oo wuxuu aha xiraajka idinka wax uma jeedaane amaad lafihiina bursataan, ta kale dadkan amaad idin qoonsadaan oy naftooda idinkahanaysa. Markaa kii booska ahaa iyo kii indhaha la'aa iyo kii jirana intiiba xooga walwal baa ku jira, kii caafimaadka qabayna walwal baa ku jira. Mid la arkaba alluu ka baqaya, cadaaladda ay buu rumaysan yahay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, haadihi waaxida. Midda labaad, dadka qaar baa jeclaa cuntada inuu keligii cuno, oosgaar wax u cuno. Amaad ku dambaabtaa muslim badan oo baahan baa jira keli cunidda. Midna wuxuu jeclaa inuu dad daa'iman wa abadan la cuno. Kolka waxaasoo dhan ba xarajkii waa la kor yeelay, oo waxaa la yidhi dadka kan ridlo unbaa u shardi ah. Haddii labada qof ay awsaaftooda kala duwan tahay waxbaa wada cuni karayaan. Waxaa intaa loo dhaafay haddana guryihii qaraabada maxaarimta, inaad adigoo odaya wiilkaaga aqalkiisa, adeerka iyo abtiga in badan baa la tirin doonaa, aqalo badan baa la isu baneeyey in wixii bisilayaan markaa wax laga cuno. Qaala tacaala Aayadda macnaheedoo dhanna waa rafculxaraj, dhibaato laga baqayay ayaa laga kor yeelay mu'miniinta. Eebba wuxuu yidhi subxaana: laysa maaha cala alacmaa indhoola korkii xarajun dhib fii mu'aakalati albasiir, mid indha qaba inuu wax la cuno indhoolo ku dambaabi maayo, walalbasiir ka indhaha qabana ku dambaabi maayo inuu indhoolo wax la cuno, walaa cala alacraj booskii ina korkiisii xarajun maaha isna inuu wax la cuno fii mu'aakalati alqawiyi mid xoog badan inuu wax la cuno xoog badnana dambaabi maaha oo boosna dambaabi maaha, walaa cala almariid kan xanuunsanaya inuu la cuno ku caafimaad qaba kan xanuunsanaya ku dambaabi maaha, walaa kan caafimaadka qaba xarajun maaha, walaa calaa anfusikum naftiina dembi korkiina maaha an taakuluu cunto inaad ka cuntaan, wax la qaato jeeb lagu shubto ama la dhaqdo lama rabo, wax bisilaa la rabaa yaad ka cuni min buyuutikum ilmihiina aqaladooda aw buyuuti aabaa'ikum uusanba joogin kuna idmin aqal aabbaha leeyahay wax bisiloo yaal inaad wax ka cunto, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin aqaladooda inaad wax bisil ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum walaalaha idinla dhashay ee raggaa inaad aqaladooda wax ku cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum walaalaha gabdhaha ee idinla dhashay inaad aqaladooda wax ku cuntaan, aw buyuuti acmaamikum adeerada aabbayaalkiin la dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan, aw buyuuti camaatikum eedooyinka aabbayaalkiin la dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan, aw buyuuti akhawaalikum abtiyaalka hooyooyinkiin la dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum habaryaraha hooyooyinkiin la dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan, aw ma aqala inaad wax ku cuntaan malagtum aad gacantaba ku haysaan mafaatixahu furayaashiiyo waardiyaad gurigaad waardiyeyso raashinka yaal waxbaa ka dhadhamin karta, malagtum mafaatixahu aad furayaalkiisa haysaan, aw sadiiqikum ninkalgacaladiinu ay kama dambaystahay, mujaamaliya dhoolla cadayn lama rabo iyo reer magaalnimo, laakiin kalgacala runa oo kaliya laaba ood hubta ninka kan inuu raalli kaaga yahay kuna farxayo inaad gurigiisa wax ka cunto ayaa la rabaa. Intaasna wax waa laga cuni karayaa. Ogaada dadkaa la tiriyey se u dhan yihiin inay maxram yihiin. Marka xukunka intaad tawasuc ku samayso inaad aqal arkaba weerarta maaha. Dadkan lagu sheegay rixim wey, arxam wax weyse kaa jebiya male. Kolka qaraabanimo ayaa meeshii ku jirta, kolkaa guri la arkaba ma weerari kartid. Laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntada cuntaan jamiican idinkoo kulansan aw ashtaatan idinkoo kala tagsan. Haddaad saxan dhulka dhigataan ood afarta koona iska taagtaan iyo sida hadda reer magaalku yeelo inta bariiska meel la tubo saxamo yaryar la qaato kis laga ririto gaar loola fadhiisto, labadaba nabad wey, labadaba nabad wey. Laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntaan cuntada jamiican idinkoo kulansan aw ashtaatan idinkoo kala tagsan. Ee faidaa dakhaltum haddaad gelaysaan buyuutan aqalo fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina korkeeda salaama aqalihii lalahaa horeynu u soo marnay. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Aqaladii kale maraafiq alcaama xamaamyadii iyo baqaaladii iyo kuwaana waa soo marnay. Kuwa kan waxaw guri haddaad joogtood adiga leedahayna dadna uusan kuu joogin, markaad gelaysa maxaad odhanaysa? Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Kolkaa fasallimuu calaa anfusikum, gurigaad adiga degan tahay dadna uusan kuu joogin, ahal hadduu kuu jooga nabad iyo canow ahalkaagaad salaamaysaa, cidba haddayan joogin adigaa furayba. Markaad albaabka furtid assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin taxiyatan salaam min cindillaahi eebbaweyne ka timido isagaa jideeyey, mubaarakatan la barakeeyo dembi dhaaf iyo ajri baa lagu helayaa, tayibatan wanaagsan oo qofka markaad assalaamu calaykum tira waa kugu farxaya, niyadiisaa ku hagaagaysa. Kadalika sidaasa yubayinu allahu eebba cadaynaya lakum idinka alaayaat, sidii aayaadkii hore u soo degayba laydinku caddeeyeyba kuwa iman doonana laydiin caddayn doonaa.
Caddaynta aayaadka laydiin caddeeyey ulajeedada ka dambaysa ee laydinka doonaya waxaa wey lacallakum tacqiluun, inaad aayaadkii garataano macnahoodii ku dhaqantaan oo fulisaan. Lacallakum idinna mudnaantiina inaad tacqiluun garataan aayaadkii laydiin caddeeyo. Laysa maaha cala alacmaa indhoole korkii xarajun dhib, walaa cala alacraj jiis korkii xarajun dhib, walaa cala almariid mid buka korkii xarajun dhib, walaa calaa anfusikum idinka naftiina korkeeda maaha dhib an taakuluu inaad cunto cuntaano min buyuutikum min buyuuti awlaadikum ilmahaad dhasheen rag iyo haweenba aqaladay leeyihiin inay wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaalkiin aqaladooda, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin aqaladooda, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiin raga aqaladood, aw buyuuti akhawaatikum walaalihiin gabdhaha aqaladood, aw buyuuti acmaamikum adeeradiin aqaladood, aw buyuuti cammaatikum eedooyin aqaladood, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaal aqaladood, aw buyuuti khaalaatikum habaryaro aqaladood, aw ma aqalaad malagtum hanataan mafaatixahu furayaalkiisood waardi baa ka tahay, aw sadiiqikum saaxibkiin runa aqalkiisa. Laysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad hunguriga cuntaan jamiican idinkoo kulansan, aw ashtaatan idinkoo mid midoo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum buyuutan aqala haddaad galaysaan wax ahala oo joogana uusan jirin, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina korkeeda waxaad odhanaysaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, taxiyatan salaam min cindi illah eebba ka timido isaga uu jideeyey subxaanahu casa wajalla, mubaarakatan la barakeeyo, ajri iyo thawaab lagu helayo, tayibatan wanaagsano qofka la salaamay farax gelinaysa, xiriirkii bay hagaajinaysaa. Kadaalika sidaas yaa yubayinu allaahu eebba caddayn doona lakum idinka alaayaat uu eebba idin caddayn doonaa, lacallakum idinna mudnaantiina inaad tacqiluun garataan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billah, nimankii munaafiqiinta ahaa ee cashirka aynu ka bilownay ayaa hadeerna gebagabada iyagii baa ku jira. Mar alla markii amar jaamica oo muslimiinta kulmiyo, khaswada duulaanka oo kale, mayd haddii la duugayo oo kale, dhibaato kale hadday jirto oo kale, jumco haddii la tukanayo oo kale, jamaaca salaad haddii la ogayo oo kale, yay dhuundhuuman jireen. Waa dabeecadda lagu yaqiinay iyagoo derbiga ama ninba ninbuu ku gabanayo. Sidaan intuu muslimiinta qalbiga ugu toosiyuu leeyahay isku toosi dhabarkayga fagdh, saanay yeeli jireen. Arrimihii baa eebba ka hadlay. Qaala tacaala, arrimahaas tixgelin la'aanta aan muslimiinta masaalixooda laga murgayn, walaa suubanaha aan la tixgelinayn een laga fasax qaadanayn, in dallad calaa shay fa inamaa tadullu cala alkufri, gaalnimay ku tusinaysaa adan muslimkana rumaysnayn iyo walaalaha suubanaha uusan wax kula ahayn. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inama xasri baa la sameeyey, wax kale ma aha, almu'minuun dadka eebba rumeeyey ee iimaankoodu run yahay waxa weeye aladiina dadka aamanuu dhab u rumeeyey bilaahi macbuudka xaqa wa rasuulihi rumeeyey. Tilmaanaha lagu garan waxa weye aliimaanu billaahi wa rasuulihi. Hadduu yahay acmaalu lquluub oo iimaankii laabta lagu hayo, wa idaa kaanuu hadday ahaadaan dadka eebba dhab u rumeeyey macahu rasuulka hadday la jiraan calaa amrin tala korkeedna ay kula jiraan, amarkaasoo jaamicin dadka ururiya, maslaxal caamaan lahaya, dan gaar ahaaneed maaha, jihaad baa la abaabulaya, qof dhintaa la duugaya, jumciya jamaaca la tukanaya, amar jaamica oo muslimiintoo dhanba inay yimaadaan loo baahan yahay hadduu jiro, aan lam yadhabuu ka tegayn goobta xataa yasta'dinuuhu ilaa rasuulka ay ka idan weydiiyaan, yidhaahdaan yaa rasuulallah hawshaana waa noo taal, dantaas adagaanay haysa. Ina aladiina akhyaarta yasta'dinuunaka suubane kaa idan gelinaya ulaa'ika kuwa aan idankaaga la'aantii tegayn ayaa aladiina dada yu'minuuna rumeeyey billaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi, kuwaasaa iimaankoodu run yahay. Ee faida istaadanuuka hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim iyaga arrimahooda qaarkood ay kaaga idan dalbaan, fa'dan ogolow liman shita kaad rabtid, walaa ta'dan liman laa shita kaad rabtana ha fasixin.
Sababta waxa wey ama umuurtuu fasaxa u doonayo ayaa la tixgelinaya, ama isaga mustawihiisa mujtamaca la fiirinaya. Ninaan laga maarmin oo halisa hadduu yahay Cumar oo kale, war lagu fasixi maayo, meesha joog baa laleeyahy. Danta uu warsaday hadday waxaan waxba ahayn tahayna war joog baa laleeyahy. Asaga marka haddii laga maarmo wax loo noqonay ama danta uu warsaday culus tahay, orod baa laleeyahy. Idan markuu warsadaba kac maaha, ma laga maarmo mase lagama maarmo? Hawsha laha iyo tuurada kee wey? Kolka tanaa la fiirinaya. Faida istaadanuuka hadday kaa idan jariyaan bibacdi sha'nihim, iyaga arrimahooda qaarkood kaaga idan jariyaan, fa'dan fasax liman qofkaad shiita doontid inaad fasaxdido aad ka maarantid ama dantuu kuu sheegay ay culus tahay oo minhum iyaga kamida. Kolkaa tegidday ka tageen ay dan guud ka tageen dan gaara u kaceen, wax fiican maaha. Iyadoo la fasaxay baa la yidhi wastakfir lahumullah, weliba ilaah dembi dhaafiduu weydi. Laga yaabo in ama cudurdaarkuba been yahay amuusan wuxuu ahayn ee xoogaa dhuumashaal meeshii ku jirto. Wastakfir dembi dhaaf dalab lahum iyaga allaha eebba weyne. In allaha eebbana kafuuru waa u dhaafaya dadka gafka ka towbadkeena, raxiimun bilmu'miniin waa u naxariisanaya. Qiimigii rasuulka laa tajcalu ducaaa arasuul saddex shay ayay ixtimaashaa. Awalan, hadday yeermadii laysu yeerayay tahay, saad idinka isugu yeertaan suubanaha ugu yeerin, oo idinku markaad isu yeeraysaan yaa Cumar yaa Cali yaa Axmed yaa Saciid baad is odhanaysaan. Suubanaha looma yeeri karo yaa Muxamed lama odhan karo, sida qur'aanka uu ku soo aroortay yaa nebiyallah yaa rasuulallah yaa ayuha almuzammil yaa ayuha almudathir ayaa la odhanaya. Yaa intay timaada nidaa Muxamed ilaahba weligii ma odhan. Idan taas wey kow. Laba waxaa wey idinku warka way isku taagtaagtaano way isu qallafisaane, war qallafsan oo taagtaagan yaan rasuulka lagula hadlin, hadal dabacsan oo qabow ayaa loogu yeeraya laga dareemi karo ixtiraam. Saddex, ducaa rasuul inkaar bay noqon kartaa, oo waxaa wey haddaad rasuulka murjisaan kana caraysiisaan uuna idin habaaro waa baaba'aysa. Kolka habaarkiina iyo ka rasuulka isku mid maaha. Idinku haddaa is habaartaan waxna noqon maysaan, isagu waa macsuum waa mustajaab, warkiisa waa la aqbalaya. Inkaar rasuul ha galabsanina. Qaala tacaala rabbi wuxuu laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuul rasuulka habaarkiisa baynakum dhexdiina uu idin habaaro ka ducaai bacdikum qaarkiin habaaridii uu bacdan habaaray ha kala mid dhigina. Isagu waa mustajaab waa la aqbalaya, waana loo soo taagnaa. Nin gacantan bidixa ku cunaya uu rasuulka la hadloos yidhi kul biyamiinika tan ku cun fa ina shaydaana yaakulu bishimaali, shaydaankaa bidixda ku cune shaydaan ha shabihin tan ku cun. Kii intuu kibray buu yidhi lastatactu, tan wax kuma cuni karo. Rasuulka intuu kululaaday buu yidhi lastatacta, allow aadan karin, gacantiina waa qallaftay. Idan ducadiisa tiina lamid maaha. Qad yaclamu allaahu eebba waa ogyahay aladiina dadka yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinkamida liwaadan iyagoo fagaaraha ka dhuumanaya, falyaxdar ha isjireeno aladiina dadka.